أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، waa iska cunwaan aan anigu isku soo yabyabay baan odhan karaa haddii si loo fiiriyo. Culimo fara badan baana qisadan iyo suuratu Yuusuf ama qisatu Yuusuf calayhi salaam ka hadashay, qaar carbeedna leh, Soomaalina waa la helayaa baan isleeyahay, maanan baadhin. Laakiin aniga cinwaanka muxaadaradeedu waa ka duwan yahayo, waxaan ka dhigay ka faa'iideysi iyo ta'amulaad. Ta'amulka waxaa la yidhaahdaa waa shayga oo si dhugla loo qaato, dhegeysi keli ma ah. Waa inuu qofku shaygii dhegaysto, haddana weeleeyo, haddana dhuuxo, istimbaado. Idan ta'amulkaasi haddana caam ma ahee, wuxuu ku qeydan yahay tarbiye iyo dacwo ahaan, oo qofka muslimkaana cumuuman waa suuraddaasi inuu qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam tarbiye ka qaato, qofka daaciga ahaana khusuusan inuu isaguna tarbiye ka qaato. Mowduucan inaan doorto markaa sabab baa keenay, waa mid ay u yaqaanaan inta culimmada inta badan dee ka hadlaa ama wax research gareeya ama fannigan baxhigaba aad ugu fiican, sababu ikhtiyaari lmowduuc. Qofku markuu topic dooranayo inuu ka hadlo, waa la iska akhriyaa un akhrime, waa inuu sabab waa inay jirto, wax daafica ama baacith. Mowduucan markii inaan doorto sababta keenta waxay tahay dadka ducaadda ah ama dadka daaciyaadka ee khayrka sheegaya waa fara badan yihiin, khaasatan inta hadda wasaa'ilul iclaamka ay farabateen. Nin walba gurigiisuu fadhiyaa ama suuqiisa ama geed buu hoos taagan yahay, mobeel buu isku hayaa, mid life buu ku jiraa, mid sidan oo kale u muxaadaro u fadhiyaa, mid darsi buu akhrinayaa. Dadka wax sheegaya aad bay u farabateen, laakiin waxaa yaraaday dadka waxa ay sheegayaan ku sifaysan ama ku dul sugan, ama tarbiyada ay dadka ugu yeedhayaan iyo dacwada iyagaba istiqaamo ku yeeshay, aad bay u yaraadeen. Aniguna iskama reebayo, dadka un baan ka mid ahay, idinkuna dadka un baad ka mid tihiin. Idan muxaadaradu inkastoo wakhtigu iska yaryahay, waxay ku saabsanaan doontaa marka asbaabta keenta qofku inuu xaqa ku sugnaado dacawiyan wa tarbawiyan. Haddaad tahay wadaad dadka xaqa ugu yeedhayana, dee xaqii inaad ku sugnaataa xataa yaatiyaka alyaqiin. Haddaad qof muslimana tahayna, dee tarbiyadaas qur'aanka iyo sunnada la soo guuriyey, khaasatan suuradda caawa inu ka hadli doona qisadeeda, waa inaad ku sifowdood ku dhaqanto ilaa aad ka geeriyeenayso. Way badan yihiin dadka intay wax sheegaan markay 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano hadlaan, aad moodda in diinta laga muraadsanayo, kadibna inxiraafa. Asbaabta marka keenta qofku inuu xaqa ku sugnaado, Ilaahay nagu sugo dhammaanteen, waxaa kow ka ah bay culimmadu yidhaahdeen alikhlaasu fi dacwa. Qofku waxaanuu dadka ugu yeedhayo inuu Ilaahay oga dhab sheego, Ilaahay dartii ka tahay. Ikhlaaska marka afka laga sheegaya sideedoo kale way iska fududahay inuu nin walba mimbar soo fadhiisto ama khudbeeyo o dho Ilaahay waxa la sheegayo khaalis ha laga dhigo, waa arrin aad u fudud afka in laga sheego. Laakiin salafka qaarkood 20 sano ka badan, qaarkood 30-meeyo sane ka qaadatay qofku wuxuu sheegayo inuu Ilaahay dartii ka dhigo. Ilaahay dartii ka dhigadana way iska fududahay marka afka laga sheegaya, laakiin qofka inay niyadiisan iyo camalku qabanayo markuu keligii yahay ee gurigiisu hoos iskaga soo xidho iyo markuu balaayiin min albashar la joogo inuu isku mid yahay. Walidaa salafka qaar middaa awoodi waayey, hal qof bay wax u sheegi jireen, hal qof, laba qof, sida Ibraahim Nakhaci. Hadday dadku soo bataan iyo saddex afar gaaran, waaba iskaga kici jirayba.
Waa ka baqi jireenba markay dadku soo yarbataan waa istaagaya, wuxuu leey nagu kala wada. Innagana waxaa laga yaabaa qofki inuu arko qabuulka inay ka mid tahay inay dad badan dhegeystaan. Hadday dadku yaraadaanna wuxuu isleeyahay waxbaa ku jira dacwadaada. Ikhlaaska marka qofka daaciga ah waa midka ka badbaadiyey asalka ra'iisiga ah ee qofka fitnada adduunyada iyo shahawaadkeeda ka badbaadiye weeye. Xaqa inuu ka inxiraafana waxa ka ilaaliya waa ikhlaaska. Waxaa la yidhi waxa qofka geerida ka ilaaliya waa maxay? Waa ajashiisa. Waxa ku ilaalinaya inaad dhimato kuu diidan waa ajashaada. Xarga Ilaahay uu kugu xayndaabee ajasha loo yaqaano, kaasaaba kuu diidaya inaad dhimatay laa isaguu go'o. Qofka daacigaana inxiraafka waxa ka ilaaliya shahawaadka adduunyada, cadaabka aakhira ka horba, waa inuu wuxuu sheegaya Ilaahay dartii u sheego. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Yuusuf markuu qisadaa ka hadlayey wuxuu inooga sheekayey Nebi Yuusuf calayhi salaam inuu fitno inuu la kulmay markuu joogay gurigii Casiis ee Masar. Fitnadii Ilaahay wuxuu sheegay inuu ka badbaaday oo shabaqii ay u dhigtay xaaskii ninkii boqorka ahaa in Ilaahay ka fakiyey. Ilaahay marka wuu sheegay sababta, wuxuu yidhi: kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlisiin. Inagu mukhlasiin baan akhrinaa, soo maha? Waa qira jirta iyadan. Yani Ilaahay wuxuu yidhi sidaas ayaanu Nebi Yuusuf calayhi salaam uga badbaadineen, uga leexinay xumaantii iyo shirqoolkii lala maaganaa iyo faaxishadii. Oo maxaa looga badbaadiyey? Ilaahay isagaa cileeyo, wuxuu yidhi maxaa yeelay Nebi Yuusuf wuxuu ka mid aha addoommada Ilaahay ee camalkooda iyo daacadooda Ilaahay u gooni yeelaa. Haddii laamka la kordhigo ismu mafcuul la akhriyo mukhlasiin la yidhaahdana waa addoommada Ilaahay uu doortay. Laakiin mowduuceenna waxa hadda si toosa u saameynaya waa inaynu laamka hoos dhigno, qiradaa qaadano mukhlisiin. Ikhlaasoo marka maxaa tahay? Ikhlaas maxaa looga jeedaa? Culamada waxay leeyihiin ikhlaaska waxaa looga jeedaa qofkan wax sheegaya daaciga ama culummada ah inuu ka tago oo isilowsiiyo, isagaba tagaba aslan waxaa dadkooda ah, dadka agtooda ah ay dadku haystaan, ama jaah ha noqdo ama sumcad iyo magac ha noqoto ama xoolo ha noqoto. Maalan Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam in uu gabadhii Casiis ateeco, qoloba magacii ku sheegtaba, wuxuu ka doortay ama dumarka iyaga shirqoolkoodii inuu qaato oo qasrigaa uu si nabada ugu noolaado. Wuxuu ka doortay sumcadda iyo jaaha iyo sharafta iyo islaanta gacanta lagu dhigee ninkeediiba rabinaya isaga ku indhacad. Wuxuu oga leexdo oga tegey waxay ahayd Ilaahay dartii bay ahayd. Ilaahayna ma dayicine wax ka fiican buu ugu bedelay. Oo Nebi Yuusuf calayhi salaam markii la xidhay xariggii laga soo daayay waad garanaysaan. Ilaahay wuxuu ku wareejiyey wax alla wixii dhulka xilligaa dalkaa Masar iyo intaa boqortooyadaa ka telinaysay, wax alla wixii khasaa'inteedeed faraha isagaa farta laga geliyey. Cilmiga taawiilka oo xilligaa dee qaali ahaana Ilaahay waa baray. Mithaal labaad, Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yihi: falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaahi wahabna lahu Isxaaqa wayacquub. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu ka tegey wixii aabbayaashii iyo dadkiisii ay caabudayeen, deegaankiisii iyo dadkiisuu aabbihii kow ka yahay inuu isaga hijroodoo ka tegey, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u hibaynay Nebiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub, wa kullan jacalnaa nebiya. Labadaasaa Ilaahay wehel ooga dhigay. Ilaan waa qaxay oo keligii baa meel aaday, Ilaahay dartii buu oga tegey deegaankiisii. Waxaa Ilaahay abaal oga dhigay laba nebi oo dee asalka ambiyaa bani Israa'iilba iyagaa ay ka farcameen, khaasatan Israa'iil oo Yacquub loola jeedo, yaa Ilaahay abaalgud ooga dhigay. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: man taraka shay-an lilaahi abdalahu Allahu khayra min. Qofkii Ilaahay ooga taga shay, Ilaahay dartii qofkii ooga tago, waxa uu ka tegey wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedela. Idan qofka muslimka ee daaciga ee dadka khayrka u sheegaya, haddii uu isaga tago waxaa dadka ay haystaan ee adduunyadoodii iyo sumcadoodii iyo jaahoodii iyo sharaftoodii iyo iyagii in wax laga raadiyo, hadduu iska ilooba Ilaahay wax ka raadiyo, wuxuu ka tegey wax ka khayr badan buu Ilahay ugu bedeli. Waana tarbiyadii Ilaahay ku tarbiyey ambiyada. Nin boqortooye ka tagay, nin deegaankiisii ka taga iyo nin sida Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam meeshuu kusoo barbaaray Ilaahay dartii uga tegeyba mid kaste Qur-aanku wuxuu soo guuriyey wixii uu ka tegey wax ka fiicannu helay. Ujeeddadu Qur-aanku history maaha, bug la akhrinayo qof walba intuu iska akhriya halkaa la saaro la dhunkado. Ujeeddadu waxaa weeye haddaad dadkaa ku dayato weeye, ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahu muqtadi. Haddaad dadkaa ku dayato ood Ilaahay waxaad sheegaysa wax kaga raadiso adduun iyo aakharaba, waa liibaan, waxba kaa dhowi maayo, wax kaa fakanaya ma jiro. Bal ee culimadu waxay yidhahdeen bilcagsi, inaad dadka diinta wax kaga raadisa maaha, bal ee cagsi waxaa weeye qofka daaciga ah wax alle wuxuu Ilaahay salaaxiyaad iyo dadnimo siiyey waa in uu geliyo Ilaahay jidkiisa iyo islaamka faafintiisa. Suuratu Yuusuf markaynu u imaano, maalan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sumcad iyo jah buu yeeshay. Wax yaroo wuxuu dareemay inay dad ku soo yar joogsanayaan ah. Markii u galay xabsiga, wadakhala macahu sijna fatayaan, laba nin oo dhallinyaro ah oo raggii iyagana balaadka ka khidmeynayey qasrigii boqorka ayaa lala soo xidhay. Waxaa la sheegaa inay isku dayeen inay boqorka sumeeyaanoo midna cabitaanku u samayn jiraa la dhahaa, midna cuntada. Markaasay kii cuntada wax samaynayey baa sun ku daray, kii kalena waa la heshiiyey. Markii cuntadii boqorka lasoo hordhigay buu marka kii cabitaanka iska lahaa oo dee cabsanaya ayaa wuxuu yidhi, war boqorow, cuntadan waa la sumeeyey, ha isku cunin. Kii kalena wuxuu yidhi, maya, sharaabkuna sun buu leeyahay. Kana wuxuu yidhi, maya, cuntadaa sun le. Wuxuu yidhi, sheekadu waxay ku dhan tahay nin kasta wuxuu keena ha cuno. Aduu samada cabitaanku ha cab dhaqso, adna maxaa keenta cuntada, adna cuntada cun. Dee ninkii cabitaanka ee sunku muu soo daru ogay, isagu waa qurquriyo, waa iska dhigay. Kii cuntada keenay baa cabsaday. Marka labadaba maadaamay dembiga shuraka ku ahaayeen oo bannaankaaba ay suuragalta inaad ku soo heshiiseen, buxuu labadaba xabsigaa la dhigo. Labadii ninoo marka la soo xidhay iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam oo xidhan oo isaguna xabsi ku jira ayaa meeshii isugu yimid. Riyay arkeen. Marka qisada waa dheer tahay, suuraddaa ka sheekaysa. Muhiimadayda anugu ikhtidaafaad meelo kooban baan ka soo qaadanaya. Marka xoogow Nebi Yuusuf calayhi salaam bay waxay ka dareemeen inuu nin wanaagsan yahay. Oo waxaa la yidhaha markuu xabsiga soo galay, qofka xanuunsanna waa caawin jiray, midka baahanna waxa yar isaga la siiyo wax ka siin jiray. Markii majlis la fadhiyana qofka hadduu u arkay in meesha lagu yar cidhiidhinayo waa ka durqi buu odhan jiray ama isaga ka durqi jiray. Aad bay u jeclaayeen dadkii maxaabiista ahaa. Marka waxay dheheen, ninkan yar fiicane, bal riyadaynu aragnay isagaynu weydiino. Nebi Yuusuf ay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, nabi'naa bitaawiilihi, riyada waad garanaysaa. Ninba wax buu sheegay. Markaasu wuxuu yidhahdeen, riyada aan aragnay bal tafsiirkeeda noo sheeg. Innaa naraaka min almuxsiniin, waxaanu ku aragnaa bay yidhaahdeen oon kaa filanaynaa inaad tahay kuwa wanaagsan mid ka mid ah. Jaaniskaa yar buu helay Nebi Yuusuf calayh salaam. Muxuu helay? Laba ninoo u soo joogsatoo tidhi, nin wanaagsanna taan kugu tuhmaynaa. Muusan adduunye uga faa'iidaysanin iyo isaga dantiisa, markuu arkay inay u soo joogsadeen dacwada uga faa'iideeyey. Waad garanaysaan aayaddaa ku xigta aakhirkeeda waxaa ku yimid, inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna biallahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun watabactu millata aabaa'i Ibraahiim. Uu sii waday ilaa uu ka gaadhsiiyaa saaxibay sijn, aarbaabu mutafariquuna khayru am illaah. War ma inaad caabudaan ilaahyo kala tagtagsan ood idinku iska samaysateen baa fiican, mase Ilaahay keligii inaad caabudaan? Waa sii waday, wuxuu yidhi, maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Markuu dacwadiisii oo dhan gutay ayuu wixii loogu yimid ee sumcadda ahayd ee xoogo wax ku yar jireen markaasuu uga warrama. Wuxuu yidhi, ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamran wa ama alaakharu fayuslabu fataakulu طayru min ra'sihi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiya. Idan culimo waxay dhahan, ninka culimmada waxaa laga doonayaa haddii dadka uu ka dareemo inay usoo joogsanayaan oy qadarinu hayaan, waa inuu diinka uga faa'idaysta, maa inuu isagu wax interest oo private uga faa'idaysta, maa qalad waa. Wixii adiga dantaadee khaaskaaga mar haddaaba daacitood wadaadnimo sheeganayso, waa inaad mar walba ka hormariso wixii dacwada iyo masaalixda caamka ah. Maalan taas waa xagga sumcada. Nebi Yuusuf calayhi salaam sumcad yar uu laba nin ka helay, wuu yidhi, wallaahi labadan baaba ku yar aaminsan buu uga faa'iidaystay. Xagga jaah iyo maalka iyo mansibka marka loo yimaado, xabsiga markii laga soo saaray.
Ee loo keenay boqorkii, ay baraa'adiisa caddaatay in lagu been abuurtay oo isagu ahaa wixii khaladka laga galay, so wax dembi uusan gelin. Boqorku wuxuu ku yidhi: "Innaka alyowma ladayna makiinun amiin." Wuxuu yidhi: "Maanta agtayada waxaad ka tahay nin sharaf leh oo aamina oo lala tashado oo meeshuu fadhiista aan laga qaadaynin." Wuu heli karay marka Nebi Yuusuf inuu dantaa khaaskaa isagu fiirsado, interestigiisoo, maadaama oo mustashaar almelik laga dhigay, inuu yidhahdo: "Waa sax wey, halkanaan fadhinaya, kursigan la taliyaashaan ku biiraya." Laakiin wuxuu sameeyey wax yacni maa fiihi maslaxa liljamiic, dacwada iyo naftiisa iyo dadkao dhan waxay maslaxo ugu jirto. Waa maxay? Wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khasaa'ini alard." Waxaa la isweydiin karaa, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wax ka fiican baaba loogu yeedhay, booskuu doortay iyo midkuu boqorka ugu yeedho waxaa sarreeya midka boqorku u magacaabay, oo in lagaa dhigo mustashaar diiwaani ilmelik, nin la taliyaha madaxweynaha ag fadhiyo oon dhibba arkayn, inuu habeenkiina iska dheelmada, tala yarun la weydiiyo, dee dowladdaa dhanba taladiisa ku socoto, iyo inaad dadka beeraha qodanaya iyo meelahaas sagada lagu shubaye lagu kaydinayo inaad daba taagnaatiyo qoraxda ay rafaadkaa kee fiican? Waxay yidhahaan culimmadu, wuxuu u doortay Nebi Yuusuf calayhi salaam ahraamtaa qabandida lagu kaydinayo inuu daba istaago oo qaabkay dadku wax u beeranayaan uu dabagalo oo uu wasiirka beeraha noqdo iyo khayraadka iyo dakhliga dowladda soo gelaya. Dacwaday maslaxo ugu jirtay. Waxay dacwada maslaxo ugu jirtay riyadan ah 7 sano abaaraad iisoo sheeg, 7 sano barwaaqo aad gelaysaan, deen 7daas sano kadibna toddoba kaloo abaara iman doonta. Tafsiirka iyo taawiilka isagaa iska lahaa. Hadday marka istadaabuqi waayaan oo dadka 7daas sano ee barwaaqada ah intay si fiican wax u beertaan toddobada kale uu badbaadin waayo, wuxuu sheegay waa maalaayacni, waa halbacaad lagu lisay. Waayo dadka waxaad uga digaysa markaad leedahay beri gaajaa dhacaysaa, waa inaad qorshihii lagaga badbaadi lahaana keento, si dadka mujtamaca intay u badbaadaan ay ku wada rumeeyaan ay warkaagu qaataan. Markaasaa Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: "Maya, anigu waxaad ii dhiibtaa kaydadkan dowladda ee lagu kaydinaya masagadiiyo qamandida, xintada, aniga igu soo wareeji buriyo beeraha iyo qaabka loo beeranayo, dhul kale beer intuu leegyahay iyo meesha wax lagu kaydinaya, qaabka loo dhisiyo, kulli aniga ii daa. Booskan raaxa raaxada iska daa, aniga uma baahni." Waana sameeye. Waa kii 7dii sano dadku wuxuu wada faray inay dhulka beertaan oo ka shaqeeyaan oo qolo walba. Waa kii qawaaniin adag buu dejiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam, oo waxaa la yidhaahdaa adduunyada hadda in badan qaababka wax loo kaydiy isagaa lagaga dayday. Waa kii 7dii sano markii ay timid toddobadii abaarteed, waxaa loo baxsaday farsamadii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu degey iyo tagtikadii isaguu sameeyey 7dii sano ee hore. Marka culimadu waxay yidhaahdeen mansibkiisii isaga, darajadiisii iyo jaahiisii wuxuu uga faa'iideeyey wax dacwadii iyo ummadda caamka ah iyo isagaba ay dan ugu jirto. Muxuuna ka tegey? Waxay naftiisu u baahnayd iska raaxaysiga ah. Idan qofka muuminka waxaa laga rabaa, bay dhaheen culimmadu, halkaa laga fahmayaa inaad adigu salaaxiyaadkaaga diinka uga faa'iideyso, ee maaha inaad adigu diinka salaaxiyaada lafahaaga uga faa'iideysato. Inaad adigu diinka sharaf ku yeelato oo lagugu maamuuso oo lagugu sharfo, meel walba laguu baneeyo, meel taasi waxaa weye waa qadiyad gooni ah. Laakiin midda saxda ee culimmadu yidhaahdeen ambiyada inay samayn jireen waxaa weye salaaxiyaadkooda iyo dadnimadooday diinta gelin jireen iyagu. Maaha nin fiyuus iyo shuhro raadinaya oo doonaya isagu inuu diinkan uu dan adduunye ku gaadho, sidaa iyagu maysan ahayn. Nasal allah alcaafiya. Qadiyada saddexaad ee qofka laga rabo daaciga ah waa in qofku wuxuu dadka ugu yeedhayay, dheheen culimmadu, waa inuu aqoon u leeyahay. Wuxuusan garanayninna inuu dadkeeda u daayo maaha. Mid baa khalad ah oo qaabkan marka cilmiga laga hadlay dacwada, qaar baa dadku waxay yidhaahdaan qofaan cilmi lahayn waa inuusan dadka wax u sheegin. Dee cilmiga yaa xadidi kara? Inteed u jeedaa cilmiga? Culimadu waxay yidhahdeenoo sida saxda waxa uu qofku wuxuu dadka ugu yeedhi waa inuu aqoon u leeyahay, bas waa intaa. Haddaad garanaysa salaada in la tukada inay waajib tahay, waad u sheegi kartaa dadka. Xaaraanta iyo zinada iyo haddaad garanayso sariqada iyo waxyaalahaas inta badan macluum min addiin bidaruura ah oo dadka qaar aan garanay dhex joogta inaad u sheegto weeye. Waxaadan garanayninna culimada inaad u dayso. Ilaahay wuxuu soo guriyey fii qisati Yusuf, fii suurati Yuusuf: "Qul haadihi sabiilii Adcuu ila Allahi calaa basiiratin, iyadoo nebiga lagu leeyay, Nebi Maxamedo, waxaa dadka ku tiraahdaa, tani waa waddadaydii iyo jidkaydii iyo miladaydii, dadkaana ugu yeedhaya anigoo xujo iyo macrifo ku dul sugan. Aniga dadka uguma yeedhaya waxaan jirin, waxaan ugu yeedhaya wax Ilaahay igu soo dejiyo la hubo. Culimada qaar waxay gaadhsiiyeen riyada fasirideedu waa riyada caadiga ee qof walba intuu riyaduu dhaho, anaa isku daya, anu waxay la tahay sidaas, kan wuxuu leeyahay anu waxay la tahay sidaas, ninba wax buu sheegay, soo ma? Waxay dhahen culimmadu riyada in la fasiro waa fanni culumta ka mid a oo u baahan cilmi. Xaggee ka deliishadeen? Waxay dhahen Nebi Yuusuf markii loo yimid ee riyada in boqorka riyadiisii la rabay in la weydiiyo, waxaa lagu yidhi aftinaa fii sabci baqaraatin simaan. Isaga markuu labadii dhallinyaradeed u warramayna wuxuu yidhi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Waa fatway dheen culimadu, fatwo wey. Waxaan ma xalaal baa mise waa xaaraan bay lamid tahay bay taagan yihiin culimada qaar. Oo haddii riyo laguu keenay oodan garanayn meel laga bilaababa inaad isaga dhiirado waa qalad, ya qalad wey. Waxbaa igu soo dhacay beri nin intuu riyo arkay buu nin anaa kuu fasiraya, markaasuu riyada dhanneed buu kaga ciyaarayba, si baas buu ugu fasiray. Marka dadka qaar baa markii idinkoo shanoo meel fadhiya riyo lasoo dhigo, nin baa kula boodaya, markaaba odhanaya anigaa isku dayaya. Sax maaha. Culimadu waxay dhahen iska daa culumta kale ee sharciga ee xalaashii iyo xaaraamtii iyo masaa'il shirki walkufri iyo tawxiidkii iyo sunnadii iyo bidcadii iyo masaa'il asmaa walaxkaam, kuwa iyagoo halkaa iska dhig. Xitaa waxay yidhaahdeen baa riyadii caadiga ahayd ayaa cilmi u baahana fatwo iyo dad yaqaana inaad u geyso. Maxaad u malaynaysaa marka hebel baa gaal iyo hebel baa muslima? Waa iska hadda caadi noqotay. Waagii hore culimmadu waxay ka digi jireen war qof muslim yaa la gaalaysiini, soo maaha? Hadda waxaa laga digaa ummaddanoo la gaalaysiinaya. Adu miyaad aragtay nin dhalinyaro 40 jir ama adugu dee meelahaas intuu meel iska soo fadhiisto oo dad diin u akrinaya, markaasa waxaa laga yaabaa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ummaddan Soomaaliga ku hadasho markii 10 loo qaybiyo 9 inuu yidhaha waa gaalo, waa gaalo. Kaa marka ka wax ka dhaxlee diin isaga ka qaatayna dee isaguna 10-ka kale ku dari, shaki la-aan wey. Adoo haddaad tidhi qoladan waa gaalo, kuwana waa gaalo, kuwa halkaa ka xadreyn waa gaalo, kuwa kaa baarlamaanka ku jiro waa gaalo, kan waa gaalo, kan waa gaalo, dadka haddaa wada gaalaysiisay oo tidhi dumarkaa waddada socday iyo ciyaalka kubadda ciyaaray iyo inahaasaa muslim ah, ila muslim kale ma jiro agtaade, muslim kale ma jiro. Waayo culamadiiba hadday wada gaalo tahay, wixii dowlad iyo ku lug lahaana wada gaalo yihiin, labadaa ninkii taageeray ama la saftay inuu gaal agtaada ka yahay, dawaa'iftii muslimiintana biacyaanihim aad tihi waa gaalo kulli intuun dee la garanayay geyga Soomaaliyeed. Waxaa agtaada muslimka ah marka waa dadkaa suuqii iska wareegay wax yihiinba la garanayn. Intaana midka kaa dambeeya abshir, ka kaa dambeeyaa ku dari doona, midka kaa dambeeya ee kursigaaga kusoo fadhiisan doono isagana laazim waa ku dari doonaa. Meeshuu Sheekh Umal ku geeyay anigu waan kasii waday, soo maha? Marka adiguna midka kaa dambeeya yaan uga wadaa tusaale ahaan ardayba ilen sheekh ardayba shiikhiisuu raacaa, marka adna sheekh hebelow ardaygaagaa intaa ku dari doona, waa shaki la'aan. Waxay culimmadu soo qaataan nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay arrintaas, qofka inuu dacwada dadka marka ugu yeedhayo uu hamigiisa sare uu ka dhigo Ilaahay dartii aakhir inuu wax ku raadiyo, diinkan wuxuu sheegaya inuu macrifo u yeesho. Wuxuu nebigu yihi man kaanat alaakhiratu hamahu jamaca allahu lahu amrahu wajacala ghinaahu fii qalbihi wa aatat addunya wahiya raagima. Qofka hamigiisa iyo murugtiisa aakhare ka yeeluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay arrinkiisoo dhan isagaa usoo ururiya adduunya aakharaba. Haninimadkii iyo hontinimadkii wax la raadinna Ilaahay qalbigiisuu geliyaa. Adduunyada maalmaha yaree la joogana Ilaahay wuxuu yidhi iyadoo sandullaysan buu u keenaa. Waxay culimmaduna odhan jireen idaa nadafta hiyaabaka nadufat yadaak, haddaad adigu dharkaaga nadiifiso labadaada gacmoodna nadiif bay noqonayaan. Qofka waxay ku tusaalayn jireen diinka iyo dacwadu sida maradaas oo kale. Haddii qasadkaagu uu yahay diinka waxtar, Lafahaaga waxtarkooda inaad ilowdood Ilaahay iyo aakhiradaada ka hormarisay, sida gacmahaaga ay nadiif u noqonayaan markaad marada nadiifinayso addoon ulaba jeedinba, ayaa Ilaahay adduunyadaada u islaaxinaya. Waayo dacwadu maslaxada ku jirtaay waa maslaxa liljamiic, adiga iyo mujtamaca iyo ummadda iyo caalamkao dhan baa ku badbaadaya. Marka maslaxatu aljamiic muqadamatun cala almasaalix ashakhsiya. Almuhim, inahaasi marka waa waxa qofka daacigaa saas dacwadiisu oo inuu wuxuu sheegayana Ilaahay dartii ka noqoto, wuxuu sheegayana aqoon u leeyahay, masaalixdiisa shakhsigaanuu ka hormariyo midda diimeed. Qadiyada afaraad ee suuraddu ay ka hadashay soo qaato waxaa ka mid ah qofka wax sheegaya akhlaaqdiisa inay ka mid noqoto sabir iyo adkays iyo inuusan quusanin liqilati saalikiin, dadka waddada xaqa qaadaya yarideeda awgeed ama dadka raacsanaya ansaartiisa ah. Nebi Yuusuf calayh salaam haddaynu qisadiisa fiirino, waa la xumeeyey. Walaaladii saddex eray bay yidhahdeen markuu yaraa oo Qur'aanku inoo soo guriyey suuratu Yuusuf. Qaar waxay yidhaahdeen uqtuluu Yuusufa. Markay tashanayeen intay isu yimaadeen ninkan yarkaaseen uga takhalusnaayo, odaygii dhannaaba inagala wareegay jacaylkiisii iyo wixiisii oo dhan. Nin baa soo bodo, wuxuu yidhi waraan dilno. Nina wuxuu yidhi maya ee itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. War maxbaa dilinaya, waa inala dhashay, meel uusan aabbahayn ka arki karin aynu geyno. Ninkii ugu dhaami wuxuu yidhi maya, alquuhu fii khayaabati aljub, meelahaas bahgooyada ceelasha ku yaallay safaraydu dadka safarada ay maraan ay biyaha ka dhaansadaan, halkaa aynu iska dhigno, cidun baa iska qaadan. Intaa ay ikhwatu Yuusuf yidhaahdeen waa intii Qurayshay Nebi Maxamed ku yidhahdeen sala Allahu alay wasalam fii suurati Anfaal. Ilahi wuxuu yidhi waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka. Soo saddexdaa mahayn? Waa intii Nebi Yuusuf inka agdhow. Yani Quraysh markay tashatayna fii daari nadwa saddexdaa xal bay keeneen oo waxay yidhaahdeen war ninkan aan xidhnoon xabisno, isagiyo dadkiisan isarkin. Maya, aan dilno kuwaa yidhi. Kuwana waxay yidhahdeen maya, aynu musaafirino. Waa sunno weligeed soo jirtay in qofka xaqa sheegaya la dhibo oo in uun dadka kamida ka tashato ka shawrto tidhaahdo aynu ka joojinno, aynu dilno, aynu kan ku samayno, aynu xidhno, aynu kanayno, waa wax iska soo jiray. Laakiin qofka daacigiisa waxaa laga rabaa isaguna markuu Ilaahay wax siiyo dhulka makaniyo inuu isaguna yidhaahdo aniguna waa inaan wax dilo ama wax musaafiriyo ama wax xidho. Bal Nebi Yuusuf aynu aragno, walaaladii saddexdaa markay ugu tashadeen saddex buu ku abaalmariyey. Markii iyagoo gaajaysanoo duruufaysanoo kadeedanay ugu yimaadeen ardu Misr oo qamandi raadinaya oo gaajaysan, tobankoodii hoos daba ordaya oo weliba baahan, meeshuu joogana waa meel isagu uu casiizu Misr ka hadduu yidhaahdo war waxaan qaqabta oo waxaa wey meelaha dameeraha lagu xidho ha lagu xidho hadduu dhaho, cidina weydiin maysa yaa tihiin xataa. Isagu wuu gartay, facarafahum wahum lahu munkiruun. Laakiin markay isfahmeenee dambey garteen walaalkood inuu yahay ninkan inuu yahay dee goblatooraha dhan ama wasiir dowlihii labaad ee waddankaba, saddex qadiyuu sameeyey oo saddexdooda ka soo horjeeda. Waa marka koowaade dembigii isagay ka galeen cudurdaar buu u raadiyey oo wuxuu yidhi min bacdi an nazaga shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Waxay ku sameeyeen muunan dhihin anigi walaaladay waagii dee ceelkii ugu ridayna sida xun ii galeene. Wuxuu yidhi markuu shaydaanku anigi walaaladayna kala dhex galoo sukaan diray, waa u cudurdaaro, ficilkii shaydaan buu u tiiriyey, iyagana dad fiican buu ka dhigay. Waa qadiyada labaadee waa iska cafiye, wuxuu yidhi laa tatriiba calaykum alyowm, wax dhibaya canaan iyo cid idiin dabagelaysa midna ma jirto, waa laydin cafiyey. Waa midda saddexaadee Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey isagoo nebi Ilaahay oo mujaabu dacwo ah. Wuxuu yidhi yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Ninka daaciga markii intii tuulo iyo deegaan laga soo caydhiyo ama yaraantiisa lasoo dhibay isaga wax Ilaahay ka dhigo, dadkii soo dhibay markay u yimaadaan dee sidaan ula dhaqmaal rabaa inuu dhahaa maaha ninkan waan ka aargoosanayaayo, waa ninkii waagii sidaa ii galay, ama waa ninkii waagii masjidkiisa iga soo caydhiyey, ama waa tuuladan ku dhashay ninkii iga soo eriyey. Isagu markuu ku soo mutaysto warkaas Qur'aanku theory maaha iska iyo storyada akhrinayso, waa inaad ku dhaqanto oo tiraahdo shaydaan baa ina kala dhex galay, xaqun baad u arkaysay baatile, dhib maadan qabin, waana ku cafiyey, dembi ayaan Allah dhaafay, soo dhowow. Nabigeenna u imaana sala Allahu calayhi wasalam.
Nabigeenna waad garanaysaan ghaswatu Qadafaan, isagoo geed yar intuu maryihii ka yar qoyeen intuu meel saartay intay qalalayaan sugayay oo yar seexday, ayuu nin odayaashii reer Qatafaan ka mid oo la odhan jiray Ducthuur ibnu Alxaaris, oo asxaabu siyar waxay ku sheegaan inuu sayidkoodiiba ahaaba iyo odaygoodii, ayaa intuu nebigu usoo gagambaday suu geedaha isugu soo dhuumanayay, saxaabaduna geedahaas iska jijiifaanoo waa xilli la nasanayo, ayuu nebiga soo seeftiisii oo kor u suran buu aayar qaaday, seeftii buu gal kala baxay. Nebigu wuxuu indhaha kala qaaday dee ragga ishayeen nin ka mid ah, weliba ninka ugu darnaa oo kor taaganoo seef haysta. Waa waray tallaaye muusan dhihine, nebigu sal ly slam waa un fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Man yamnacuka minii ya Muxamadu? Muxamedow, yaa iga kaa celinaya hadda? Waa adiga nagu soo duulay, ciidan soo kaxaystaye, hadda se adiga seefta ku dul saarantahay, bal yaa iga kaa celin?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahu." Ninkii gacantiisii baa Ilaahay fashullat yadu. Culamada qaar waxay yidhahdaan Jibriil baa intuu xabadka qabtay buu kala tuuro, markaasa isagii seeftiisa halkaa ku dhaceen. Nebigu marka seeftiibu isagu qaatuu dul istaagay, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Adiga hadda iga kaa celin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Nin seef qaatay ninka ugu fiicnaan noqo." Nebiga muusan dhihin sheekaadaysaaye dhegta muun dhiigga u darin, adiga way dili lahayd, muusan dhihin. Ee nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Orod, waa fasaxan tahay, iska tag." Ninkii markuu tegey oo qoomkiisa u tegey, wuxuu yidhi: "Waxaa idinkaga yimid dadka midkii oogu khayr iyo sharaf iyo karaamo badnaa agtiisaan idinkaga yimid." Waa ninkii isagoo nebiga usoo dhuudhuumanay inuu dilo ayaa wuxuu hadda qoomkiisii ula tegey nebiga akhlaaqdiisii wanaagsaneed. Ninka daaciga marka haddii uu aargoosi bilaabay isagu, oo waxay dadku ku sameeyeen isagu uu isku dayo inuu iyagana ku sameeyo, dacwadiisana qiima yeelan mayso, meelna gaari mayso. Wataa Nebi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay wuxuu u soo guuriyey: war kuwa dadka wax u sheegaya oo ku dayda. Nebi Maxamedna waa inoo practical gareeye, wuxuu yidhi anuguna, isagana waxaa lagu yidhi: "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahum muqtadi." Anna ku dayday, idinkuna igu dayda. Wain Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Waxa laga rabo qofka muuminka ee daaciga ee suuraddu soo guurisa waxaa ka mid a, oo weliba casrigeenna aada u badan, waxay dhahaan culimmadu atbaacda fara badan ee in dacwadaadu dad fara badan dhegeystaan oo raacaan daliil qaaticu maaha inay dacwadaadu qabuul leedahay. Wa bilcagsi kadalik, haddaan cidnaba ku dhegaysanina kama dhignin Ilaahaysa qabuul ka lahayn. Waa macaayiirta khaldan ee casrigan la isticmaalo eed moodday in dadka yani shaarica waa macaayiir ashaaric, laysa macaayiir asharci. Wixii waddada yaallay baa intii lasoo qaaday baa miisaan sharci laga dhigay. Qabuulka xaqiiqadiisa culimadu waxay ku tilmaameen, waxay dhaheen waa alistiqaamatu calaa ariiqi alxaqi wain lam yutaabicka akharuhum. Waa inaad jidka xaqa adigoo ku toosanaad dhimato, iyaysan dadka inta badanba ku raacin. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin baa Ilahay Nebi Maxamed ku yidhi. Nebigeennan wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam inoo sheegay: yaatii yowma alqiyaamati nabiyun macahu rajulaan wa nabiyun macahu rajul wa nabiyun laysa macahu axad. Rasuul Ilaahay dirsaday oo dee khalqiga markii uun dee la qiimeeyo xataa malaa'igta ambiyada inay ka fadli badan yihiin lagu wado, iska daa basharka kale o dhan, ayaa nebigu wuxuu leeyahay maalinta qeyb wuxuu iman doonaa isagoo intaa uu sano dadka xaqa u sheegayo ordayey, isagoo nin laba nin la socotay, laba nin basaa tolkii ka rumeyey, intii kale o dhan way diideen. Ku kalaa imanayo hal nin baa la socda, intii kale waa beeniyeen. Nebigu wuxuu yihi nebi baaba imanayo shaqadii loo diray hal qofoo rumeeyey maba jiru nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Qur'aanku markuu Ilaahay ka hadlayey ambiyada wuxuu yidhi nebiyadoo dhan Ilaahay markuu ka hadlayay waa wada ammaanayo, wasalaamun cala almursaliin buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Qur'aanku ma sheegin nebi la canaantay oo la yidhi kaasi waa la dirayoo waxba waa sheegi waayey dadkii oo cidba badan ma rumayninoo ma jirto. Mar haddii wixii loo diriyo shaqadiisa u gutay, cid baa raacday, cid baan raacin, waxba miisaankiisa u dhimi mayso Ilaahay agtiisa. Idan dad fara badan baa aniga warkayga dhegeysta ama dadbay ma dhegeysto, waxba dacwadaada uma dhinto, waxna kuma soo kordhido. Nebi Nuux calayhi salaam markaynu fiirino, Ilahi wuxuu yihi: "Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman." Waa rasuul Ilaahay ulcasmi ka mida, 950 sano ayuu dad ku dhex dagaalayay, ku dhex dadaalayay. Waa 950 sano. Waxaan u malaynayaa qof Soomaali ah Oo 950 sano taariikhdeedii Soomaalinimo keeni kara inuu jiray lamaha. Waxaynu sheegno o dhan waa 500, 400, waa qurun noocaas. Waxa kale waxaynu iska rumaysannahay, waan jiri jirnay oo Bilaal baa Soomaali ahay oo xilligii saxaabadaynu jirnay, waa la isugu sheekeeyaa, soo ma? Waa sheeko la sheego, laakiin sida haddaynu u garanayno taariikhdeenna iyo dowladnimada Soomaali meesha ka bilaabatay iyo halgankeedii iyo sayidkii iyo hebel iyo taarikh noocaasa ma haysano oo 1000 sano gaaraysa. Taariikhdii ugu fogaan Soomaali intaan anu arkay wax laga qoray, weliba Aljaziira ay qortay, iyadoo weliba laysku haysto, waa qarnigii sideedaad, qarnigii toddobaad ee hijriga. Haddana waa 1400 meelahaasa lagu jiraa. Waa meesha ugu fog, meelaha ugu fog la keenay. 950 sano rasuulkii dadaalayay, Ilaahay markuu uu Rabbi wuxuu yidhi: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." Nebi Nuux Ilahay muxuu yidhi? "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." Wadaadku marka haddii wixiisa la qaadan waayo, inuu garhka iyo lowyaha isgeliyo oo lugaha dhulka ku jiido oo maaha. Adigu shaqaa lagugu addoonsaday, shaqadan Ilaahay baad ku raaligelinaysaa, waa dacwad. Inay dadku ku raacaan, inaysan ku raacin, hadday miisaan tahay wanaag iyo khayr keenaysa, ma Nebi Nuux waad ka fadli badan tahay? 20 sano, 30 sanaad ummadda dhex taagantaa laga yaabaa. Hadday dadku marka sidaad rabta kuu raaci waayaan, qadiyad marka keenaysa inaad dacwadii ka cagalaabatood ka niyad jabtood business iyo siyaasadii u baydha ma oo tirahdo tan midho laga keeni maayo, waa lugooyo. Waayo rusul baaba intay hortaa dadaaleen kaa fadli badan hal nin la yimid. Nin baa 950 sano intuu hadlay isagoo ululcasmi min arusul ka mid ah, Ilaahay yidhi dad yar baa raacay oo rumey, wiilkiisi baa beeniyey. Waxaa jira saxaabo fara badan oo saxaabadii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo wax shuhro ayay aan lahayn oo la garanayn. Xoolahoodii lama yaqaano, magacoodii lama yaqaanin badan, jaahooda lama garanayo, aqoontooda lama yaqaano. Haddana a'immada afarta ee muslimiinta, Shaafici, Maalik, Axmed, Abu Xaniifa, iyagaa ka fadli badan biijmaaci lmuslimiin. Ninkaa saxaabiga ee hal maalin nebiga arkay, baadiyaha ku noolaa ee iimaankaa ku dhintay, ayaa ka derajo sarreeya kumanaanka caalim ee naqaano maanta. Dee Shaaficina ummadoo dhan baratay oo caalim Quraysh u ahaa oo adduunka oo dhan laga barto oo kutubtiisiiyo madhab mutabaca u yeeshay, ma keenin nin nebiga maalin rumeeye oo arkay oo raacay inuu ka fadli batay, ma keenin. Kii aan cidnaba garaninee nebiga raacay ee rumeeyey intaa ku toosnaadee ku dhintayna darajadiisi in la xubiyo oo la dhowraado, cidna ku garan maysa, hoos u dhacna ma keenin. Idan micyaar khaldan weeye qofka in dacwada lagu qiimeeyo mutaabiciin iyo qofku inuu raadiyo dad fara badan oo dacwadiisa qaatay, in badan in la dhegeystayo, waa arrin khaldan wey, waa miisaan khaldan oo ku tusinaysa waxaana Ilaahay dartii loola jeedinay lagu moodayo maalmaha yar ee adduunyada la joogo. Ma aha taasi dacwo ma aha. Waayo Ilaahay wuxuu rususha inooga sheekeeyey oraysan saameyn kugu yeelan qadiyadaas, horu soco. Waxay culimmadu sheegeenoo suuraddu waxyaalahay soo guurisay ka mid a qofka daaciga inuu ku dadaalo alxifaad calaa sumcatihi, alxirsu calaa xifaadi sumcatihi dhih, iyo walibticaadu can maxalli tuhm. Qofka dadka khayrka u sheegaya waa inuu ku dadaalo sumcadiisaa yar inuu ilaaliyo, meelahay tuhmadu ka jirta ee dadka caamada iyo mujtamaca ay diin darro ku tumayaan inuu ka fogaado. Nebi Yuusuf calayhi salaam qisadiisii baynu ku jirnay, aynu dib ugu noqonno. Wa qaala almeliku i'tuunii bih, falama jaa'ahu arasuulu qaala irjic ilaa rabbik fas'alhu maa baalu niswati alatii qatacna aydiyahunna. Markii ninkii boqorka ahaa riyadii Nebi Yuusuf su qaabka u fasiray intii loo sheegay, dib loogu geeyey jawaabtii oo layidhi nin dhalinyaro oo Cibraani ah oo xabsiga ku jiraan riyadii weydiino, sidaa sharafta badan buu u fasiray. Wuxuu yidhi: "War bal ii keena, bal ninka ha la ii keena, xabsiga laga soo saaro." Ninkii uu soo diray markuu yimid yidhi waa soo faraxsan oo maanta waa xabsiga lagaa saaray oo boqorkiibaa ku rabo, bishaarayso, amshir. Wuxuu yidhi: "War maya, u kaadi, aniga waa lii tuhmay, qadiyad fadiixa ah oo faaxishaana liigu tuhmay, oo ah qasrigii boqorkii dhannaa ee waddankan, casiisu Misraan u jeedaa, qasrigiisii gabadhii yareedee joogtay hooyadii uqmaneedii soo korisay inaan anigu wax ka raadiyey baa la ii soo xidho laigu tuhmay, ama dumarkii qasrigaa joogay ee meelaha iyada ka ag dhowaa inaan cilaaqo naga dhexaysa camal ah. Marka wuxuu yidhi maadaama sumcadaydii la tashwiihiyey, intaad ku noqoto boqorkii waxaad ku tidhaahdaa dumarkii gacmahooda jarjaray Xaalkooda bal dib u fiiriyo, maxay ahayd sababta keentay? Maxaa annaga iyaga naga dhexeeyey? Ilaan casiizu Misr markuu wuxuu sameeyey garan waaye, dadkiina ay aada suuqii loo caayey, la yidhi, waxay yidhaahdeen imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsihi, magaalada sumcad xumo loo geliyey, suu magaciisu ilaashado, wuxuu yidhi war wiilkan yarkuna la iska xidho, isagaa dee gurigu iska dhex joogoon dadkaba u dhalanine, isagaa la xidho, ceebtan isagaa la saaro oo sumcaddaydii sidaa ku dhowrsanaato. Marka wuxuu yidhi dee sumcaddaydii baan doonayaa. Muusan soo ordina, wuxuu yidhi sumcaddaydii ayaan doonaya. Waa kii marka boqorkii intuu isugu yeedhay dumarkii yidhi maa khadbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsi, bal iga warrama qadiyadii idinkii Yuusuf idin dhex martay maxay ahayd? Waa iyagii marka warkii ka sii daayey, ad garanaysaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo habeen la taagan xaaskiisii Safiya ayay laba nin oo ree ansaareed ah ayaa soo agmaray. Markay arkeen nebigoo qof dumara la taagan bay tallaabada boobeena carareen. Nebigu wuxuu ku yidhi sal allahu calayh wasalam, war tartiib iska socda, innaha Safiyatu. Waxba shaydaankiisun qalbigiisu qalbigiina wax gelinaya, waa qofkan la taagan waa xaaskayga, aayar iska socda. Markaase waxay dhahen rasuulka Ilaahayow, xaashaa lilaahi inaan adiga kugu tuunno qof ajnabi inaad la taagan tahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maya, sidaa kama wada e, shaydaanku maadaama oo qofka bini aadmiga ah dhiigga halkuu maro uu isaguna uu dhex qaado, waxaan ka yaaba inuu idin waswaasiyo deetana halaagsantaan. Nebi Yuusuf calayhi salaam marka wuxuu ku dadaalay sumcadiisa inuu ilaaliyo, meeshii tuhume ay taallan uu ka fogaado. Waxaa ka mid a sifaadka qofka muuminka ama daaciga laga doonayo inuu markuu dacwada wado uusan isku mashquulinin dadka xaasidiinta iyo maakiriinta iyo xaaqidiinta ee isaga dacwadiisa inay feedagooyaan, inay isaga uun radiyaan, wuxuu isagu uun amaamuday oo ku dadaalay inay dumiyaan ka shaqaynaya. Ilan laabudda rusushii Ilaahay oo nebigeena ugu dambeeyey sala allahu calayh wasalam baa ka badbaadi waayey dad wuxuu nebigu wuxuu qabtaba uun sumcad xumeeyo. Adeerkii dadka ugu dhowaa Abiilaha baa kow ka ahaa. Qur-aankuse wuxuu ina baray inaada dadkaa isku mashquulinin, waayo dadkaasi cidhibtooda waxay un ku dambayn fadiixadii arrinkooday ummaddu ogaato. Ilaahay Nebi Yuusuf qisadiisa markuu sheekeynaya wuxuu inoo sheegay ina Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Waa tii gabadhii magaceeda waxay ku sheegaan Zulaykha, waxay tidhi baa la yidhaahdaa markii dee intuu weydiiyey maxay ahayd qadiyadaas idinkii Yuusufna dhex martay, sheekadii ay runtii sheegeen, ayaa hadalkooda waxaa ka mid ahaa Ilaahay qof khaa'ina dhagartii siduu rabiye meeshuu rabi uguma toosiya, lagama yaabano. Waxay ku dambeysay qisadiisii Nebi Yuusuf tuhmadii isageed, ana raawadtuhu can nafsii wa inahu la min asaadiqiin. Shalay markuu xabsiga gelaya waxay iyadu waxay lahayd isagaa naftiga isagaa isoo doonto oo qorfadaydii igu soo galay oo weliba igu dhegdhegay oo damcay inuu ikubsado. Markuu yidhi na anigu kuma soo doonna, adaa isoo doontayna, waxay tihi beenaalaa tahay. Laakiin maanta qisadii maxay ku dhammaatay? Anigaa isaga nafta ka doonay, isaguna waa runle, aniguna beenaley baanay tiri. Dadka marka khaayimiinta ah mahma qaala zaman qadiyadooda waxay ku soo ururi doontaa uun ictiraafkaa iyo inay lu go'aan. Marka qofka xaqa ku taagan dadka u jawaabidooda iyo daba socodkooda inuu isku mashquuliyo maaha. Maalin dhexe hadda 2 isbuuc laga joogo ayaa waxaan la fadhiistay sheekheenna fadiilat sheekh ilwaalid, Allah yaxfadhu, Sheekh Mustafe. Hal su-aal baan sheekh weydiiyey, interview yar baan ka qaadayay oo waxaan ku yidhi sheekh, adigu weligaa intaanu dhegeysanayay warkaaga adoo qola haysta kuma arkay, maxaa jira? Adoo cid radinaya, adoo hebel haysta, adoo hebla haysata, maxaa jiraan ku idhi. Dee ama adigaa khaldan baan ku idhi sheekhu, dee xaqii ka gambanaya, ama culamada wax radinaysaa khaldan, oo labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Haddaa rabtaan codkii waa gaarsiin kartaan. Isaga saasaan ula hadlay. Sheekh wuxuu yidhi horta waa dacwadu dee manaahij intaasoo suluug baa loo maraa qofku inuu xaqa sheego, hal wadda qasab ma aha. Isagu marka wuxuu yidhi anu markaan qur-aanka fiiriyen ku tadabburay inta badan, adigana fiiri buu yidhi, qur-aanka markaad akhrinayso u fiirso. Qur-aanka markuu dad radinayo, ama kuwii hore ha noqoto, ama kufaaru Quraysh ha noqoto, ama kuwo dhexe ha noqoto, ama shaksi munaafiqiintii ha noqoto, qur-aanku wuxuu u hadlaa si caama, qof ma sheego.
Munaafiqiinta marka laga hadlayay, wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, halkaasaa Ilahay kaga hadhay. Kasoo ilmiis qur-aankiyada laleeyahay wa minhum Cabdullaahi bnu Ubay bni Saluul ilkaafiri ku jirtaa. Abu Jahl baa nebigu u dhib badnaa iyo nimankii Daaru Nadwa ku shiri jiray. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu baa lagaga baxay bas. Waid yamkuru bika Abu Jahlin wahebelun wahebelun, waa qur-aanku ma jirto. Marka wuxuu yidhi anigu fiqigaasaan aaminsanahay buu yidhi. Waxba xaqa in la sheegaa muhiima, cidda baatilka wada in la radiyana waan qabaa, laakiin shaksigiisa in la sheego oo hebel baa muxaadaradan laga qabanaya, xaqaa la caddaynaya. Wuxuu ku yidhi isaguna mid kale kaa qabano, xaqaan caddaynayaa buu odhan. Soo runtii maa adoo haddaad tidhaahdo muxaadara haddaa cilaansato tira hebel baan ka digayaa, wuxuu yidhi isbuuca dambe isna mid buu cilaansanaya, wuxuu leeyahay hebel baan ka digayaa. Marka wuxuu yidhi dadku ma idinku dhex wareeri, waxba soo kordhin maysaan, waayo dadku miisaan sharci wax ku kala saaraan ma haystaan. Kanna waa un dareeri un diriririg, kanna u buuxin un dir, iska dhegaysan. Abshir Bacadlena wuxuu yidhi dufku baxay caama waa dumarka nooceeda. Waa iska waa hadal gabayaadi, inuu sax inuu qalad yahay garan maayo, laakiin isagu wuxuu ula jeeday yacni waa dadaan meelnaba ku go'inba. Maanta ninkii wax usha iska qaadan, berri haddana khudbadu maanta si iska dhegeysto uu la dhici, wadaad kale hadduu dhegeysto mid kale sheego wuxuu leey wallahi kanaan saxsan. Waa sidaas. Marka wuxuu igu yidhi kuwaa wax radinayana way saxsan yihiin buu yidhi, oo dee sunnadana iyo qur'aanka iyo salafka waa ka sugan tahay, kutubo la yska qoray iyo masaa'il la isku radiyey iyo ashkhaas magacyadoodii la sheegay iyo way jiraan. Dee kutubu jarx wa tacdiil oo dhan waa maxay? Soo qof muslim la leeyahay hebel waa kadaab maaha, hebel waa sayi lxifdi, hebel waa saduuqun yukhdi. Rag baa kutubo ka qoray tobannaan kun oo qof soo ururiyo laga digayo warkooda. Ceeb maaha, diin darrana maaha. Ninna fiqiga qur-aanka ee daahirku iska qaatay. Waa jawaab aad ii qancisay ahaydoo waa sheekha waxaa islaa maalinkaasi meel fiican buu kugu jiraa, wax badan baa ka soo saari doontaa, laakiin si yaroo fudud buu igu jawaabay, way qancisay. Idan qofka daaciga ah waa inuusan dadka isku mashquulinin. Culimadu waxay yidhaahdaan almixan qad tajlibu laka alminax, dhibaatada waxaa laga yaabaa mararka qaar inayba faa'iido kuu soo jiido. Qadiyada sideedaad waxay suuraddu soo guurisay musiibada iyo balaayada qofka daaciga ku dhacda mararka qaar inay sabab u noqon karto inuu faa'iidiya dheef ka gaadho. Nebi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa markaanu fiirino, wuxuu qur-aanku soo guuriyey dadkii shalay ihmaaliye xabsiga geliyey isaga, oo markii xabsiga lagu tegay iyagoo kule Yuusufu ayuha asidiiqu. Tuhmadii kadibna waxaa ka dambeysay qulna xaasha lilaahi maa calimna calayhi min suu. Xabsigiina waxaa ka dambeeyey inaka alyowma ladayna makiinun amiin. Yani qofka waxaa laga yaabaa dhibaato fara badan oo waddada jidka dacwada kusoo gaaraysa, natiijada dambe inay isu beddesho, kulligeed inay isu beddeshaa laga yaabaa almaxabatu walminax. Oo qur-aanku wuxuu ina baray marka qofku inuu dhibaatada ku sabro. Qadiyada sagaalaad ee suuradda soo gurisa waxaa ka mid ah altawaaducu cinda altamkiini waalmaqdira. Haddii Ilaahay qofka kuu makaniyo oo gacantaada soo geliyo oo awooddiisii dhannaydba adiga laguu dhiibo ood ka adkaato, inaad isdhul dhigto. Nebi Yuusuf calayhi salaam markay dumarkii qirteen dembigay ka galeen oo arkay inuu de isagu guulaystay oo ka raayey, muusan isbunbuunine wuxuu yidhi wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Aniguna nafteyda beri yeeli maayo, waayo naftu waa mid xumaan farid badan. Haddaynu ku soconno mufasiriinta qowlka odhanaya hadalkaa waa hadalkii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Ilaa culimada qaar baa odhanaya hadalkani waa hadalkii soo socday ee Imra'at alcasiis ee Yuusuf shuqulkuma leh, waa masale khilaafiya. Laakiin kiisa haddaynu ka dhigno, culimadu waxay ka istimbaadeen inuusan qofka isberi yeelin. Haddii xataa dadkaad ka adkaato, kii kaa khaldanaa oo ictidaar kuula yimaado, kii ku caayo ku dhawaan kaa khaldanaa, inaadan dadka isku kibrin oo ku joogsanin, inaad tiraahdo aniga lafteedu wax badan baa iga khaldamay, qaab badan oo inaan idiin dhimriyey waxbaa la rabo, waxbaa isjiiray, marka idinkuba maydaan wada khaldanayn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka soo galay ee kufaaru Quraysh Ilaahay makansiiyey ee uu arkay inuu ree Makiya Quraysh ka adkaaday, isagoo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu magaalada Maka soo galay Ilaahay isu dhuldhigaya oo madaxiisa foorarinaya, hashiisa saaran. Ilaa waxay dhaheen saxaabadu, Nebiga cumaamadiisu ay taaban gaadhay hashiisa uu korka ka fadhiyo, suu Ilaahay ugu tawaaducaya darteed. Yani Ilaahay buu hoos isugu dhigayaa tawaaducan lilaahi. Wuxuu muujinayaa waxan inuusan isaga awooddiisa iyo cid kale midnaysan ku imanine, Ilaahay baa keenay. Marka Ilaahay buu isu dhuldhigayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: wama nnasru ila min cindi illaah. Sifo kaste, wasiilo kaste, si kastoo nasriyo guulaad ku hesho, Ilaahay agtiisan buu ka yimaadaa. Maxaa isla kibrinba? Suuraddu waxyaalahayna barays tarbiyada waxaa ka mid ah qofka Ilaahay nicamtuu siiye qaar ka mid iyo mawaahibtiisa daaciga ah inuu qariyo. Dad baad arkaysaa wax yar haddii safar yaruu galo, waxalla wuxuu la soo kulmay khayr iyo shara inuu ka sheekeeyuu doonayaa. Waa khalad. Culimadu waxay leeyihiin nicamta khaaska kuwa qiyaamuleylka, wardigaaga badan, waxa dadkaysan kulehaysan inay nimciya barwaaqo ah ee laysku xasdo ama adduunyadaba ah, wax walba inaad dadka u sheegin. Nebi Yuusuf markuu yaraa, aabihii wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Yacquub: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kaydan, buuri. Waa walaaladii isaga la dhashay, qaarku bahiya qaarka baha, ayuu aabbihii wuxuu ku leeyahay: walaaladaa riyadan aad aragtay ha oga sheekaynin, waa ku xasdayaanoo kadibna waa ku shirqoolayaan, ee iska ilaali. Rasuulkeenana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu calaa injaaxi xawaa'ijikum bilkitmaan. War waxaad rabtaan inaad ka meel gaadhaan ee adduunya aakharaab waxaad u kaalmaysataan, buu nebigu yidhi, inaad qarisaan. Fa ina kula dii nicmatin maxsuud, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo Ilaahay nicmo siiyo waa mid la xasdo. Marka haddaad doonaysa inaad qorsho un gaadho adduunya aakharo, waxaaga qirso. Suuraddu waxayna baraysaa Ilaahay sunnadiisa ka mid ma aha qof kasta haddaad dacwiya khayr sheegayso inuu mansilkaaga iyo qadarkaaga garto. Ninka sidaa looga maamusay ardu Misra markuu tegee boqorka noqday, walaaladii markii ay ceelka ku rideenee kadibna nimankii safarayda ay soo bixiyeen ee iibsanayeen, Ilaahay wuxuu yidhi: washarawhu bithamanin baksin daraahima macduudatin wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Nebi Yuusuf oo quruxdiisii iyo sharaftiisii iyo qiimihiisii aad garanaysaan, yani inay dumarkii qasrigaa ku noolaa ay ku fidnoobeen, kuwii isaga dad ugu dhawaaye la dhashay ayaa wax yaroo daraahima, waa lacag dhowr kun oo Kenya mane camal ah casrigaa marka loo fiiriyo, ayay ku gateen, isku dhaafeen oo na dhaafiya dheen, ma rabne. Marka walaaladii baa qadarkiisii garan waayey oo wax yaroo shilimaad yar ku iibsaday. Idan qasab maaha dadkoo dhan inay ixtiraamkaa iyo qadarkaaga gartaan. Qur-aanku markuu sidaa u hadlayo, iska akhri uun Nebi Yuusuf bay ku dhacday maya, adigana hadday kugu dhacdo waa waddadii sii mar. Wuxuu suuratu Yuusuf Ilaahay inoogu soo gebagabay, wax fara badan baa ku jira, laakiin lagama wada gaari karo, waqtigaa dhacay. Akhiiran, qofka mu'minka ee daaciga ee muslimka ah, Ilaahay hadduu nicmo siiyo waa inuu Ilaahay nicmadiisa uga shukriyo. Caajis daciifa inuu yahayna waa inuu qirto. Nebi Yuusuf qisadiisa Ilahay wuxuu inoogu gebagabeeyey: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min taawiili alaxaadiid fatira asamaawaati waalard. Halkaasaa Ilahay ku gebagabay, caalima alghaybi waashahaada. Nebiyullaahi Daawuud iyo reerkiisa Ilaahay markuu ka sheekeynayna wuxuu Ilaahayna yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Markii laga hadlayey Sulaymaan iyo Daawuud labadoodana, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalana cala kaiiri min cibaadihi almu'miniin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay Ummuna Caaisha aragtay isagoo habeenkii oo dhan qiyaamuleyl u taagan oo lugihiisii dildilaaceen, ay ku tiri: Rasuulka Ilaahay, maxaa isu dhibi? Ilaahay adoo Nebi Maxamed kaa dhigoo dembigaagii dhaafay oo kan kaa dhigay. Nebigu wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuran? Muhiimaddaas oo dhan marka waa maxay? Nebiyada iyo waddadaasay wada mareen. Qofka Ilaahay hadduu nicmo siiyo, qabuul siiyo, dad dacwadiisa qaadanaya siiyo, dad dhegaysanaya siiyo, arday wax ka baranaysa siiyo, khayrka Ilaahay ugu kaalmeeyo, qof wanaagsan noqdo, inuusan cujbiyo kibir ka qaadin iyo isla weynan iyo aniga waxbaan dadka la dheerahay, waxbaa Ilaahay ii doortaa jira, ee waa inuu sida nebiyada Ilaahay ugu shukriyo nicmaduu siiyey, isagana uu ictiraafo caajigiisa iyo dacfigiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala warkaa aan sheegnay waa war fara badan oo isdhex daadsan oo laga yaabo in sidii la rabay aan la isugu soo aadinin. Ilaahay ha naga aqbalo, kuwii ku intifaacan Ilaahay ha inaga dhigo, kuwii ku dayda ee waxay sheegayaan ku dhaqmana Allah inaga dhigo. Innaguna dee ducaad baa la wada yahay, sifaadka iyo tarbiyadaas Ilaahay ambiyada ka soo guriya kuwa ku dhaqma Allah inaga dhigo.
Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.